Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacanida lahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo idinkaga soo tabiyey istuudiyihiisa magaalada London. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulan ay kasoo qeyb galeen madaxda dowlada federaalka ugu sarsareyso, kaasoo looga hadlayay ammaanka dalka, kadib markii habeenadii ugu dambeeyey howlgala ay sameeyeen ciidamada dowlada Soomaaliya ay hubkudhigis ay kaga sameeyeen qaar kamid ah hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsanaan jirtay dowlada Soomaaliya iyo weliba qaar ka midna saraakiil dowlada ka tirsan. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Maxamed Ibraahim Gaabo ayaa Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani oo ahaa mid looga hadlayay ammaanka dalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo weliba inta badan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Fadhigan oo ka dhacay maanta aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa aada loogu lafarguray ammaanka dalka iyo weliba sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha sababa amni darada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Kulankani oo saxaafadda dibadjoog ka heed ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, isagoona ugu horeyn hordhac ka bixiyey waxyaabaha loogu hadlay kulanka. Waxuuna ra-iisul wasaaraha intaasi kadib ku wareejiyey si warbaahinta uu sharaxaad guud ugu siiyo ra-iisul wasaare xigeen ahna wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Maxamed Xirsi.
Shirkaas waxaa looga hadlay arrimo aada iyo aada muhiim u ah. Arrimahaas laba qodob oo ka mid ah, mid waxay la xiriirtaa dedejinta shuruucda la doonayo in baarlamaanku ansixiyo si dalka uu awood ugu yeesho inuu gaaro 2016-ka higsiga la higsanayo in doorashooyin uu ka dhaco, taasoo madaxda qaranka isku waafaqday, xukuumadduna ay u samaysay guddi heer wasiir ah oo uu hogaaminayo prime minister ku-xigeenka ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka si hawshaas loo dardargeliyo ayna u noqoto shuruucdaasi kuwa taabagala oo la meel mariyo. Arrinta labaad oo aada og tihiin waxaa weeye oo golaha xukuumaddu ay saakayto aada iyo aada ay uga hadleen, xubnuhu ay uga hadleen, waxaa weeyaan arrinta amniga iyo howlgallada beryahan ka socday magaalada Muqdisho. Waxaan siinayaa in labada arrimood ay faahfaahiyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo dhinaca shuruucda faahfaahin doona iyo wasiirka warfaafinta oo isagana waxyaabihii xukuumaddu ay soo bandhigtay iyo qaraaradii ay gaartay xukuumadda ee ku saabsan amniga isagana ka hadli doona.
Qiinteeda oo laba ajanda ay ugu waaweynaayeen. Ajandaha koowaad oo ahaa shuruucda ama hindisharciyeedyada looga fadhiyo xukuumaddu inay soo bandhigto oo golaha baarlamaanka la horgeeyo, madaxweynuhuna uu ansixiyo, iyo arrinta labaad oo ku saabsan xaaladda amni ee dalka uu marayo. Haddii aan ku hormaro arrinta ku saabsan shuruucda, waxaynu ognahay inay dalka booqasho ku yimaadeen golaha ammaanka qaranka caalamiga ah ama golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Arrimaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa hiigsiga 2016. Xukuumaddan mandatekeedu waxa weeye ama wakhtigeedu waxa uu ku dhan yahay 2016. Waxaan isweydiinay oo ku jira work planka ay xukuumaddu dejisay dariiqa loo socdo ama road mapka ama hiigsiga xagga looga guurayo 2016. Waxaa runtii ku xidhan qodobo fara badan. Waxaa ka mid ah ammaanka dalka in gacanta lagu qabto oo la sugo. Waxaa ka mid ah in la abuuro guddiyadii madaxa bannaanaa oo distoorka uu qorayey. Waxaa ka mid ah in review lagu sameeyo constitutionka. Waxaa ka mid ah in la abuuro xeerar iyo sharciyo si loo gaadho mandate-ka xukuumaddu ay leedahay runtii inay gudato. Waxaa prime ministerku uu magacaabay guddi anugu aan chairman u ahay oo golaha wasiirada ka kooban, waxaananu ku dhaqaaqnay hawshaa sidii loo fulin lahaa. Waxaa noogu jira balaanka aanu sanadkan baarlamaanka u gudbinay hindisharciyeedyo fara badan oo arrintaa la xidhiidha. Waxaa kaloo constitutionka ku jira 22 xeer oo uu qorayo dastuurku inay horitabin leeyihiin ama ay priority leeyihiin. Waxaa kaloo ku jira komishanno sagaal ah, 10 komishan baa ku jira. Mid baarlamaanka ayaa uu xidhiidh la leeyahay, waxa weeye golaha adeega baarlamaanka. Sagaalka kale oo ah guddiyo madax bannaan Iyagana waxa weeyaan arrin xukuumadda u taalla. Markaan isku soo xoorinno, waxaanu guddi ahaan ka fadhiisannay arrintaas in loo sameeyo hortabin ama priority, iyadoo lagu baysgaraynaya laba arrimood.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa isbuuc ka hor waxay meel mariyeen sharciga hubka dhigista, kaasi oo hubka looga dhigayo cid kasta oo haysata hub aan dowladda Soomaaliya aan sharciyeynin. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.